Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay Baardheere, madaxweynihii hore ee dalka oo taageeray dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, Mareykanka oo sheegay in shacabka Falastiin loo soo rarayo Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay xuseen sanad guuradii kasoo wareegatay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 6da bisha labaad 2025-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda dhexe waxa ay ku eedeeyeen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Baardheere. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda uu hogaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso mas-uuliyadda iyo dhibkii ka dhasha weerarkii ka dhacay degmada Baardheere. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay mas-uul ka yihiin dagaalkii lagu soo qaaday 5-tii Febraayo 2025 maamulka iyo shacabka degmada Baardheere ee gobolka Gadowa, sida uu hadalka u qoran yahay. Dagaalkaasi, sida la sheegay, waxa uu sababay khasaare nafeed, dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed, iyadoo Jubbaland ay ku cambaareysay in kooxda uu hogaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh, waa Villa Soomaaliye, inay maslaxadooda siyaasadeed ay ku xalaaleeyeen dhiigga shacabka halkaasi ku nool. Wasaaradda ayaa sidoo kale ka digtay in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay rabaan in mar kale ay dhiig ku daadiyaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe, aanay indhaha laga fiirsan doonin damaca ay ku rabaan in mar kale ay dhiig ku daadiyaan gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu taageeray dagaalka maamulka Puntland ay kula jirto Daacisha. Waxaa warkani noo sii dhammaystiraya wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoo bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Waxaan bogaadinayaa howlgalka ciidamada daraawiishta Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish, waana tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed isaga difaacayaan argagixisada duulaanka ah, islamarkaana gumaadka ku haya dadkeenna. Ficilada kooxdan argagixisada ah waxay kasoo horjeedaa shareecada Islaamka, habnololeedka bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida Soomaaliyeed iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa," ayuu yidhi madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed, "geesiyaasha ku shahiiday howlgallada ciidan ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka ku boorinaynaa in si dhab ah loo garab istaago howlgalka ciidamada." Warkan ayaa kusoo aadaya xili dowlad goboleedka Puntland ay dagaal ba-an kula jirto kooxda Daacish ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka sheegatay howlgalladaasi. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha yeeshay ayaa maanta ansixiyey sharciyo markaasi muhiim u ah dalka Soomaaliyeedda. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey laba heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Asarbajaan, kuwaasi oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, tababarada iyo tamarta. Heshiisyada is-afgareed ay wada gaareen Soomaaliya iyo Asarbajaan waxa markaasi ay wax weyn ka tari doontaa horumarinta dhinaca waxbarashada, tamarta iyo tayeenta xirfadaha. Shirka golaha wasiirada waxaa maanta guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ana kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhinacyada amniga iyo shuruucda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in shacabka Falastiin loo soo rari doono gudaha Soomaaliya. Warkani waxaa la diyaara wariyahayaga Nuux Faarax Mahadda.
Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in dadka reer Gaza loo rari doono Puntland, Somaliland. Maamulka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka ee Trump ayaa lagu warramay inuu ka fikirayo saddex goobood oo suuragal ah in ay qaabilaan shacabka reer Gaza, kadib markii uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu qorsheynayo in uu la wareego marinka Gaza, isla markaana dib u dhis uu ku sameeyo. Wargeyska Jerusalem oo xiganayo telefishinka N12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goobaha lagu fikirayo waxa uu ku sheegay dalka Morocco, gobolka Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan. Warbixintan ayaa intaa waxa ay ku dartay saddexda gobol ay wadaagaan baahi weyn oo ay u qabaan taageerada Maraykanka. Somaliland iyo Puntland waxa ay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Morocco ay weli ku guda jirto muran dhuleedka la xiriira Saxaraha Galbeed ee dalkeeda. Warbixintan ayaa timid kadib markii uu Trump uu sheegay wargeyska Jerusalem sida uu warinayo inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor iman doonin qorshihiisa ah in dadka reer Gaza loo raro dalkooda. Intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi: "Ima diidi doonaan." Trump ayaa sidaas odhanayo. "Waxaan rabaa inaan daadgureeyo dhammaan dadka ku nool marinka Gaza, wayna dhacaysaa." Trump ayaa hadal hore oo uu jeediyey ku sheegay in xaaladda Gaza aysan weligeed shaqayn doonin. "Weligeed ma shaqayn. Anigu waan ka duwanahay dadka kaleeto, si kale ayaan uga fikiraa Gaza. Waxaan aaminsanahay inay heli karaan dhul wanaagsan, cusub oo qurux badan, kadibna dad baa maalgelin doono si loo dhiso loogana dhigo deegaano lagu noolaan karo oo raaxo leh. Maraykanku waxa uu la wareegi doonaa marinka Gaza, waxaanan qaban doonaa wax kasta oo uu ku bixi karo halkaas," ayuu yidhi Trump oo shir jaraa'id ku qabanaya si wadajir ah asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu intaa ku daray in Maraykanku uu ka saari doono bambaanooyinka aan qarxin dhulka saami oo dhan. Si dhanka kaleeto, sida xogo muhiima ay tilmaamayaan, Turkiga ayaa ka hor yimid qorshaha Trump ee la wareegidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si adag u dhaleeceeyey qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Trump oo ah in Maraykanka uu la wareegi doono marinka Gaza, islamarkaana Falastiiniyiinta loo daabuli doono dalal kale. "Tani waa arrin aan la aqbali karin," ayuu yidhi Hakan Fidan mar uu la hadlayay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Waxa uu intaas ku daray in barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza ay tahay arrin annaga gobolka toona aan la qaadan karin, xitaa in laga doodo waa khalad, ayuu raaciyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu ka dhigi doono Gaza mid aan la rumaysan karin oo uu maalgelin doono. Dhanka kale, Shiinaha ayaa Arbacadii si cad uga hor yimid barakacinta qasabka ee Falastiiniyiinta ee Gaza kadib hadalkii Trump. Shiinaha waxa uu aaminsan yahay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay iyagu maamulaan dhulkooda, taasoo ah mabaadi'da asaasiga ee xukunka Gaza xilligii dagaalka kadib. "Waxaan si adag uga soo horjeednaa barakacinta khasabka ah ee shacabka Gaza," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian mar la weydiiyey hadalka Trump. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid shacabka Carabta ku noqotay ama kaag iyo afkala qaade. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis xabad joojin iyo maxaabuus kala bedelasho ay galeen Xamaas iyo Israel. Tanina ayaa indhaha lagu hayn doonaa, waxa ayna noqon kartaa midda ugu hadalhaynta badan.
Wiil Soomaaliyeedna waxaa maanta magaalada Muqdisho uu ku soo bandhigay hibada Ilaahay uu siiyey, waxaana markaasi uu warbaahinta RTN kaga sheekeeyey halkii ay kasoo bilaabatay safarka ah barashada xirfadan sawirka iyo si lamid ah xirfadaha kale ee Ilaahay uu u dhaliyey. Waa ka wiilkan oo ka warbixinaya sidii uu ku yeeshay xirfadan maanta ay adduunka markaasi baadigoobayaan, dadka ka shaqeeyana ay yihiin kuwa dhif iyo naadir ah.
Wallaahi farshaxanka horta waa hibo Ilaahay igu manaystay. Inaan farshaxan la noqdana maaragtay dadaal badan aan ku bixiyey, wax maaragtay haddeer inta lagu soo koobi kara ma ahan. Muddo ka badan 16 sana aan ku jiray, anigoo yaraa bilaabay oo kula soo barbaaray farshaxanka. Wallaahi maantadan la joogo dadka waxaa waaye falcelinta aan kala kulma dhiirigelin waaye, laakiin horey waxaa ugala soo kulmay caqabado kala duwan oo ah farshaxan inay isfahansaneen dadka. Waqtiga nagu qaadatay inaan dadka ka dhadhicino inay farshaxanka iyo wax uu yahay ay fahmaan. Midda xigta, si ay u fahmaan waxaan diiradda saarnay inaan dad soo saarno, dadkaasna farshaxmistayaal ay noqdaan, dadkana ay ku dhiirigeliyaan ayagana inay farshaxanku yahay wax wanaagsan oo horumar leh. Wallaahi horta midda ani aaminsanahay, qof walba artist waaye. Adiga ila hadliis hadda artista tahay, laakiin hibadu way kugu jirtaa, inaad soo saartid keliya kaa dhiman. So qofka hadduu isku dayo inuu wax samayn karo, xirfad walbo wuu isku dayi karaa.
Marka middaa ka aaminsana waxay tahay qof walba inuu xirfad leeyahay, laakiin qofka xirfadiisa uba soo saari karo qofkaas keliya mataqaanaa noqon karo xirfad leh. Aniga horta wax waa qoraa, buwaagtan waa akhriyaa, laakiin buwaag ma soo saaro. Laakiin waxa aan qoraya wax maskaxdeyda ku jiro, hadhowdiina inta qornaa art u bedelnaa, laakiin wax aan dadka la wadaagna ma ah. Laakiin dadka waxa aan la wadaagna ay nagu barteen, ay nagu yaqaanaan, waxaa waaye farshaxanka. Markii wax la sawiraayo waxaa ka horeeya curin, inaa wax curisid, inaa sketch u bedeshid, inaa kadib sawir gacmeed aa u bedeshid. Waxaa jira mararka qaar intixraac la qaato, sawiro dad ay sameeyeen oo kale idea laga soo qaato, wax la isku keeno ideas. Hadda waxaa luuqana geliyo nahaya AI oo qofkii wax u baahanbo meeshaas intuu ku qorto hore wax badan ugu soo baxayaan. Marka maskaxdii fekeraysa dadka hadda waa laga nusqaamiyey. Walaa saameynta ku yeelan karo waa midda hadda kuu sheegayay, waa in hab fikirkii qofka uu fikeri lahay uusan fikerayninba. Qofka ma fikerayo, waxaasa u baahanahay uu gelinaa, hore kasoo baxayn, micnaha fikir la'aan waaye. Marka wuxuu raacayaa hogaamin kale qofkii meesha asaga tiisa ku kalsoonaa lahaa. Walaahi waxaa ku qoraysid waxaa waaye waxaa u baahanahay waxaas waxaas waxaasaa dhehaysaa. Haddaa sawir gacmeed naftirkiisa rabto wuu kuusoo sawiraya. Marka AI waxay ila tahay inuu xataa waxba naga bedeli karin markaan nahay farshaxmiistayaal, sababtee adduunkan horumaray hadeertan. Soomaaliya markii laga tago, adduunka kale 2030-ka, 2035-ta marooyaan, micnaha qaab ahaan iyo technolojiyad ahaan. Saasay tahay artigu ma dhumo, mar walba waa wax jira oo soo jireen ah. Waa mahadsan tahay. Mar walba waxaa diiradda saarnaa xaaladda markaas lagu jira. Haddii markaas xilli nabad la joogo, sawiraanta nabadda ka hadlayaan sameynaa. Haddii xilli colaad la joogona, dadka waxaa ugu yeernaa nabadda. Markas artigu waa nabad sidiisaba, waa deganaan, waa isku mataqaanaa isku keenid bulsho, isdhexgal iyo midow intaba. Marka artisku dhinaca qabyaaladda hadday noqoto, maxaa la dhahaa, weeraradan argagixisada iyo waxyaabahaas, artisku wax walba wuu ka hadlaa, wax walbana mataqaanaa awood uu leeyahay qofkaas artistaha inuu sameeyo. Haddii waxaan hibo waaye, waxaan ku tilmaami karaa mucjiso. Horta markaan nahay artistayaal ama aniga aan iska soo qaado maslax ahaan, artiga kale oo adduunka sida wax u sawiraan aan rabnaa inaan u sawirno, saasaana jecelnahay inta badan, waana sawiri karnaa, awood waa u leenahay. Ani ma jiro qof aa toos ugu daydo, qof artist barana ma jiro, waa soo jamhadeeyey. Laakiin waxaa ku xadidaya bulshada aan ku dhex nooleed, waxay rabaan waxa ayaga ay jecel yihiin. Marka adiga waxyaabihii styleka u lahayd ama aa jecleed in aad samaysid ma samayn kartid, waxaa rabtaa inaad raali galayso dadka. Saasay taa marmarka qaar wixii aa jecleedna waa samaysanaysaa. Dadku qofku hal abuur waxaa la yidhaha markuusa aqoonin jaahil waaye. Marka dadkii falcelin xun waa kaaga imaanaysaa qaarkood, falcelin fiicanna way kaaga imaanaysaa. Kii falcelin xun kaaga imaadane waxaa la rabaa adiga inaad toosiso, ma ahan inaad ka xanaaqdid, ma ahan inaad mataqaanaa aad dhinac isku boostid. Marka qofkaasna waxaa la rabaa inaad ka dhacdhacsiiso waxyaabahan iyo waxa ay yihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhiirigelinaya ammaanba u diray ciidanka geesiyaasha daraawiishta maamulka Puntland ee dagaalka kula jira Daacishta markaasi ku gambanaysa buuraha Calmiskaada. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si adag kaga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish ee ka socda qeybo ka tirsan maamulka Puntland, isagoo oo shir gudoominayay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland, kuwaasi oo dagaal xooggan ku qaaday goobo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Daacish, islamarkaana guulooyin waaweyn ka gaaray dagaaladii ay la galeen kooxahaasi. Ciidamada Puntland ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay u ruqaansadeen deegaanada Calmiska, kuwaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen rag ka tirsan Daacish, islamarkaana xilligan waxaa lasoo sheegayaa in natiijooyin waaweyn oo wanaagsan ay kasoo gaareen dagaaladii ka socday qeybo ka tirsan buuraleyda maamulka Puntland. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidan qaran, islamarkaana meesha ka saaray awoodda Daacish ay ku leedahay qeybo ka tirsan maamulka Puntland, isaga oo sheegay in ciidamada geesiyaasha ah looga fadhiyo sidii ay kusoo afjari lahaayeen dagaalamayaasha Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen.
Ka hor waxaan rabaa intaan ajandaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa, intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawactay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaad saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyeynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliyeed idinku hambalyeynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay, hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaama ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta, dagaalka weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynayna, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay waa u tacsiyeynayaan. Walaalayaal, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelki iyo qaraabada iyo guudaha ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoggaanka u qabtay dagaal toos ah oo ka dhana kooxda Daacish, kaas oo ka bilaabanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland bilowga bishii hore ee Janawari, iyadoo tan iyo xilligaasi ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha dagaalka ku sugan ay guulooyin waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacisha. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Markana akhbaaraadka caalamka. Dalka Turkiga waxaa ka socda banaanbaxyo lagu xusayo dhulgariirkii sababsaday geerida dad fara badan oo u dhashay dalkaasi. Xusas ayaa ka socda Turkiga, kuwaasi oo laga xusayo 2 sano kadib markii uu halkaasi ka dhacay dhulgariirkii lagu dhammaaday ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qofood. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay koonfurta Turkiga saacadihii hore ee aroornimada, kaas oo burburiyey dhismayaal ay dad ku noolaayeen xilli la jiifay. Iyadoo haddaba 2 sano kadib ay kasoo wareegatay, weli dad lagu qiyaasayo nus milyan oo qofood waxa ay ku nool yihiin meelo ku meel gaar ah oo markaasi ay ku hoydaan, kuwaasi oo la mid ah konteenaro. Qaar kalena waxa ayba ku nool yihiin tendhooyin ama dhismayaal ay markaasi waxyeelo weyn kasoo gaartay. Siyaasiyiinta mucaaradka dalkaasi ayaa ku dhaliilay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu ku guuldareystay inuu kasoo dhalaalo ballanqaadyadii uu doorashada ku galay ee ahaa inuu guryo cusub u dhisayo dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya daawadayaal. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin uga jeedinayaa dhammaanba farsamayaqaanadii waqtiga geliya warkan quruxda badan ee aada daawateenna. Asalaamu calaykum.